Xalkii markii loo tagay uu diiday, maogtay?
Haa walaal, wuu diiday. Haa, may ahayn inuu yidhaahdan Haa, nin ciidanka
Waa kii diiday. Dabeetana weli kale waxaa ku biirtay taa markaasay Garxajisku xasuustay tii 94-kii.
Haasuu xasuustay oo sii kordhisay run ahaantii.
Ninkani baa idinku idin doonayaaba, xalba ma doonayo.
Exactly, wallaahi iyo ninkani taariikhday.
Waan islaamayaa.
Waa taariikhdayda iyo waxay is yidhaahdeen sugbal walaal.
Arrinkaas
Hareerantaa soo dhigto kaadi.
Waxay markaa Garxajiska colaad kalaa sii gashay. Waxay idhahdeen ninkan idinku taariikhdin ku samaysanayaa, rag dhan baa wadankay u dhasheen oo weliba saraakiil oo wadanka difaacayay buu mastaafurinayaa. Waxyaabo badan baa isbiirsaday iyadoo taa la qabo oo uu yidhi may wadanka ha ka baxo. Halkee lagu arkay? Bal imika waa kuwa waxaa la samaynaya. Ciro kuma dhaco inuu qof mastaafuriyo habara wala uu yidhaa dalka ha ka baxo, ma odhan karo. Waana dee ceeb oo inagoo laftigeenu raalli kama nihin inuu yidhaahdo maaragtay. Marka intaasoo oday ay u yimaadaan ay yidhahdaan madane madaxweyne, arrintaa dee annagaa ka mas-uul ee iska daayo la dhiilgareeyaan, ma diidi karo. Isagu wuu diiday, wuxuu yidhi ha baxo. Markaa dee markii uu yidhi bixi maayo baa haddaba bal waxoogaa dee waddanka haddaad ka saaraysa ninkan dadkiisa aad ka mastaafurinayso, waxyaabahaasaa la qaatay. Haddana maxaa ku biiray? Wuxuu damcay inuu labadii xisbi baabiiyo Muuse, uu dabatay isagu dee meesha boqortooye iska fadhiyo. Sababta horta keentay waa taata iminka idinka iyo qaar lamidi Muuse sidan ahaa, Muuse godob laga Muuse dee waqtigiisii wuu qaatay niyo inaadeer waxna laguma samayn, mucaaradkuna wuu jiraa. Kanaa ka daran oo Ilaahay igu ogya igu ayaan daran, madaxweynihii ugu ayaanka darnaa ee Somaliland soo maraa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Because Muuse reerkiisu shar iyo khayrta wax ma wada siinay, sidee u dhan
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca oo sheergareyna, shaashada noo garaaca.
Inaadeer Subeer Awal siday u dhan yihiin inaad wax ma wada siin, ashqaas tirsan bay ahaayeen intuu wax siiyey, laakiin shar iyo khayrba markii ugu dambeysay bay ka codeeyeen barhkood, in yari ka codeysay, weliba in yari.
Bis maxaad la haysaa feerlasay soo qabso.
Haa inaadeer, laakiin de way raacsanaayeen dadkiisu, laakiin madaxweynahan
Soo qabso, maxaad la leedahay?
Laakiin ka ugu ayaanka darani waxa weeyaan ee dadkiisa ku bilaabay 8 bilood. Madaxweyneyaashu siday ku yimaadeenna way kala duwanayd. Waxa kaloo ka daran dee ribadan iyo dhibaatadan iyo waxaan aan u geysanay hadda niyow. Marka anyway, isku soo wada duubo, Muse isagu dee xaalkiisa sidaasuu ahaa. Sababtana waxa mucaaradadana waxyaabaha adigu baad sheegtay annaan kuusii ta'kiidiyey baa ku keenay. Hadduu inta xila ma u malaynaysaa Maxamed Faaraxow, inta xilahee au haystay reerkiisu ama maanta Ciri siiyey? Hadda eeg, Ciri inta xilahuu siiyey Garxajisoo la siin lahaa ma u malaynaysaa? Agaasimaysa soo tugi jireen inay ku mahadnaqi jireen oo Ilaahay igu ogyahay. Hadda waa agaasime, mudane madaxweyne, waad asiibtay ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Burco, ilaa Hargeysa.
Garxajisku.
Waad ku mahadsantahay. Hanyaraan waxay ka qabaan hadduu siin lahaa inta maanta uu Ciri siiyey Habarawal, wallaahi baanay isdhaqaajiyeen, boqortooyada haysay odhan lahayn nafti. Hadda eeg, marka waxna muu siinin oo de waa waxaad arkaysa baas miro oo ciyaaro iyo waxa ugu liita iyo halkaa iminka ina geel jira jooga iska dhimashada iyo waxaasaa loo dhiibayay. Xiliyo xoolo la-aan, xadhig baa u dheeraa, bahdel baa u dheeraa degaana. Iminka marka la leeyahay dadka qaar ay leeyihiin dowladaha soo socdaynu waa lala shaqeynaya.
Soo dhow walaal, soo dhow.
Eeg, waa loo qasban yahay dowladaha soo socda in loo codeeyo, waa lagu qasban yahay Somaliland kolba wixii kora. Laakiin labada xisbi ee iminka jooga maxay ka qabteen degaanada hadda iminka Garxajis? Waxba kamay qaban dee walaal, waxba kamay qaban. Hadda iminka sacaabada dadka qaar u tumayaanay leeyihiin waxbaa laga qoranayaa oo dalkeenay kan ka qabanaya, badday macaanaynayaan, way joogeen. Kaahna waa faraq ka dilaacay un xisbiye hadda Kulmiye hadda eeg ka dilaacay weeye. Oo ina Xaashi wuxuu ahaa dee ra'iisul wasaare aan dhicin ayuu ahaa. Marka hadduu ka qabanayo waad ogeyd Cali Maraxaan biyaha waa tad ogeyd mar bari tago degaan Habar Jecle mooyaane degaan kale weli ceel biyaha iyo meel biyaha muu geynin, toos bilcaani buu kala gudbinayay tuulooyinka. Marka Kulmiye iyo Kaahna waa laba isku mid ah uno 14 sannadood ayay u qaban lahaayeen waxa imika u qabanayaan. Hadeeg dad imika sacabada u tumaya arkaya run ahaantii. Marka anigu waxaan qabaa
Oo muxuu kani, oo muxuu markaa kan inoo qabtay walaale?
Ma waxbuu inoo qaban malihii walaal, waxbuu qabtay, laakiin waxa weeyaan dee isaga ma lamaba suginba dee, ma la sugin walaal, mudaxileedkiisa wuu wada haray walaale, lamaba sugin.
Goormuu haray marka? Waar soo dhow, Filkaroon baa ugu horeysoo xigtay.
Marka inaad Maxamedow, mudaxileedkiisii lama sugina, waa tan durba lagu kacay. Dadka ku bilaabay ee ku kacayna wallaahi been
Hello.
Hadlaya iyo wax ku kacsan midna ma arko iyo wax daaqada ka furanaya.
Beesha Habara Walna waa soorihii waaye doorasho xisbiga iyo waxanoo waa iska iyaga laftigoodu in yaroo dee meelaha maaragtay TikToka iyo ku camiranaya marmar ma sheegin, laakiin dadka dhinaca ciro eryanaya waxay faa'iidayaanna garan maaya maanta hadday ridaan riciid dee sida Oromada dinba weydan u codayn oo u malayn maayo in idin soo marayo madaxweyne dambe. Bal inta 5ta sannadoodun kabaha ka kululeynin maa idin odhan lahaye, ka daaya mucaaradada iyo cayda oo u raadiya, saasaan odhan lahaa.
Yaa mucaaradayaba? Ana maxaafid baa barska aho, marka hore maxaafid baa.
Inaadan wallaahi 20 daaqadood baa ka furan oo caya weliba oo riba ah oo riba ah oo caya.
Ma maanta?
Oo la ribaynayo wiigan oo dhan, wallaahi 1000 daaqadood baa ka furan oo la ribaynayo weliba.
Oo waayo dadkaasi markaa?
Ta anigu ribadaan diidanayba dee.
Oo walaal, maxaa lagu ridaayay? Bal naga dabagee sida waan waraagsanna.
Wallaahi waa la ribaynayaa inaadeer, waa la ribay, ribaduna waa xaaraan moogto.
Maxaa la yidhi? Noo sheeg bal naloo.
Dee miyaa imika anigu daaqadaha soo eega idinku. Waa la
Maya, ribadu maxay heede la dhahay? Ribadaa tiri, ribaa tiri moogtay, maxaa lagu ribeeyey?
Waa la ribaynayaa. Habara walow kanuu idinla damacsan yahay, Habar Jeclay kanuu idinla baasan, wuu idin baabiinayaa, wuu idin rogayaa.
Walaal, Liibaan baad u socotaa daba. Liibaan isagaa dhisay, dhegayso gabadha, isagaa dhisay.
Liibaan isagaa dhisay, anigu Liibaan ma diidan.
Isagaana xumeeyey walaalo.
Dadkan walaale, maxaa dhacay?
Isagaana xumeeyey walaalo, kala baxnee.
Maan kaaga baxay.
Bal dhegaysta hortay.
Naa walaal, ii kaadi, hasqabsanina.
Adaa ka soo horreeya dadkan oo dhan.
Bal ii kaadi awaa kushkushay, ii kaadi marka dambe aad hadashid.
Kushkushay, waan kaaga baxayaa ee waad wadanaysaa.
Aa tufaxi.
Kushkushay.
Tufaxaya soo koobnaa.
Waan kaaga baxayaa inaad yare sawirta oo adigu waaba shaqadan ku jiraa ka baxayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Liibaan baad sheegaysaa. Liibaan waa inanka yagii, shar iyo khayr baa annagaa ku wadanaa, annagaa ku wadana. Kelmadaha qaar un baan anigu diidanahay, laakiin Liibaan annagaa kaa jecel. 7 sannadood la soconay, iminkana halkuu noo jiheeyaba Liibaan la soconaa oo garabkiisa taagan.
Halkaa igu kaadi marka, halkaa dhig.
Maad fahmin? Marka adigu meel halkaad u boodaysa iyo halkaad ka gubanaysa garan mayne. Waa waxa weeyaan ribada madaxweynaha la ribeynaya ha laga daayo baan anigu iri, bas khalaas.
Inaad ii kaadi, bartaa dhig, bartaa dhig habla.
Markaa wata waxa wadanaysaan.
Halkaa ii kaadi walaal, halkaa ii kaadi, bartaa dhig. Fakti sulkaroonay, soo dhowow.
Walaalo, waan idin salaamay inaadeer horta.
Soo dhowow.
Horta walaalo, anigu inantaa iminka hadalka ka baxday baan ku raacsanahay Maxamedo walaalo. Dee walaalkan Liibaana cidi meesha kuma hadal haynine, inaga daayo walaalo, inankaa inagaa jecel oo waa de nin inaga tirsane.
Halkan laguma soo qaadi karo Liibaan, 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 Liibaan qol kale uu leeyahay.
Especially Meelaan lagaga hadlaynin ha keenin kushkushay walaalo. Mar kasta aad hadasho Liibaan meelaan lagaga hadlaynin inaadan ha keenin please. Liibaan Garxajis oo dhan buu u dhexeeyaa. Ma maqlaysaa? Odaygana aynu ka dhinno walaalo, aynu ka dhinno Maxamed Faaraxow. Waa sidaa inantu sheegto, qolal badan baa ka furan ilmaada reer dadka iyanaan uga horreyn. Ninkan innagaa shalay ku tacabnay, innagaa soo saarnay, waa ogtihiin Maxamedow intaad ololenaysay adiguna inaadeer waad og tahay. Dee inaadeer wax waa tabanaynaaye, hala dabaal joogtay yaan leeyahay, waxba yaan maaragtay lafta la jebinin. Kushkushna inaadeertayda waxaan leeyahay, Liibaan meelaan lagaga hadlaynin ha keenin. Mar walba waan ku dhegaystaa, Liibaan ubaad la soo boodaa, Liibaan dadka kama xigtid.
Waar hadalka maadsinsa adeer, bal ka soo.
Alla alla alla, hoognay oo inanteedi mahiidkaa gaadhay. Naabaha soo dhigtay sid markaa qaado aduu qolkaad leedahay.
Haa.
Maya,
Alla alla, suldaamad macaanay, suldaamadii ii kaadi walaa inaad era soo dhigtay horta.
War annaguba suldaanad baanu nahay, annaguba suldaanad baanu nahay. Liibaan inaadan ha keenin meel walba Liibaan.
Hablaha iyagoo dhan waa wada suldaamada. Ii kaadi walaa, ii kaadi hablaha.
Inaadan haddaba magacayga mala ku jilcaya soo dhig qurxe, maxaa khaldan?
Waa kugu jilcina alaara time baan ku arkay Liibaana laga hadlay.
Qor baan ahay walaalo, soo dhigda, waad hadashay, inanka qolkaa ka waalinhayna waalin adeer.
Haa, soo dhigtay, soo koob walaalo, sulkaroonay, soo koob walaalo.
Waan soo kooba, waan soo dhameeyey in adeer khayr badanna waan idiin dhaafay. In adeertayna intaa canaanta baan gaadhsiiyey. Dee bahashana in adeer maaragtay aan yaro dhinna walaal Maxamedow.
Odayga maba haysana, waa ninka daayay baa mucaaradnimadii.
Aa, waad mahadsantay in adeer, aad baad u mahadsantay.
Waa ka daayay inaad sii daa, sii daa kushkushay, soo dhawow inaad eer soo dhawow suldaamada.
Horta in adeer, gabadhan waxaa tiri maxay ahayd toy, meel kasta Liibaan baad ka hadashaa. Liibaan horta waa in adeerkii macaan Garxajiskan oo dhan marka laga soo tago isku jifaan nahna qabso. Horta in adeer, haddii aad garxadad wax loo qabanayana mar hore Liibaan wax loo qaban lahaa, wax lagu sameeyena waa la ogyahay. Inantan iyada halkan ka hadlaysay erayadu Liibaan yidhi baanay tidhi, saasaa la leeyahay, waa saxda. Xukuumad kaste waxay ku shaqaysaa inay dadka qaybso kadibna ay xukunto. Hadduu taa sheegay, innagaba waa laynagu sameeyey. Hadduu iminka sheegay, dee walaal 200 oo qol baa habeenku leef soo galaba furan.
Oo weliba Siciid Garxajis u furan oy leeyihiin naaga waxaan maqlay lahaa in waaba naxay markaan arka miyuu noolaa, dhagahaygaasaan ku maqlayay. Samaydaan garan waa shalay toolana idinkaa lahaa waa halyeegeega, maantana idinkaa meesha koreba ka caytamaya oo ka daba laalaada oo maxayda ka barooranaya. Samaydaan garan xukuumaddana dee walaal wuu ku tabcay, Garxajis oo dhan baana ku tabcay. Wuxuu ka yeelayaana dee qofka hor istaagaya ma jirto hadduu daynayo iyo waxbaba mabuu ku samaynin, halkaasuu ka hadlaaya. Ma hadalkana ma idin dhibayaa? Qofkii aan la hadlin miyaa? Yaab annaga aragnay adduunyada Ilaahay walaahi bilaahan waxyaabka qaar waa nabcay doqonnimada in layskula yimaado. Inaadan cidgaloo dhan wuu idiga xishooday arrinta Liibaan laydigalama hadlin iyo waxaad qooshteen iyo waxaad qubteene naga dhammaada.
Waay galool baa sire galool soo dhow.
War waxaa wada waabtu waa ku salaamaya, laakiin de golaha markaan soo galno waa wadaga tuurtaayo hawlo badan baa joorta, waa idin wada salaamaya. Waliyo horta inaan siyaasaddu qofku markuu hoggaan yahay dhaqanku isaga iyo shubee shacabkuna kula dhaqmaanuun.
Waa.
Arrinkaa caaraa ku noqonayaaye waxaa jirta iyadoo yar baa idinka soo qaadanaya koobayaroo iyadoo lagu jiro arrinkeeda oo xaaladeeda lagu jiro oo yacni lagu jiro oo rag imanka u jiifo salaadiin ay u jiifaan arrinkaa xalintiisa nabadeyntaasi ayaa ceerigaabeyga joimka xanuun oo u jiifaan oo arrinkii ay ka qaadeen magaranaysa ay u dibjirayeen ayaa inta taliya ciidamada qaranka haystay ee janlataan inta soo istaagay ayuu salaadiintii Maxamed Xirsiqan ugu horeeyo halkaa iminka jiifa oo loo tirinayo raggii nabadeynta maarata arrinkaa waday ayuu halkaa aflagaado toosa ka yidhi. Way hadleen, waxay yidhahdeen de mudan madaxweyne ninkan nabadeyntii baan ku jirnaaye dee naga qabo. Marka waxaan uga socdaa horta
Waa kii toos ula hadlay de maxaa suldaankii
dee maxaa Xirsiqan toos ula hadlay haa. Marka horta waxa weeye
shaqadiisii buu qabsan kari waayoon haynaayo.
Dee haa.
Meelaha ka soo baa kii lahaa de suldaanku.
Dee haa, marka waxa weye horta qofku iminka hogaanka Cirasoo dalka ma hayo, Cirar siduu u dhaqmee shacabka Somaliland oo loo dhaqmayaan.
Goolnimo.
Siyaasadda gebigeeda beeskeedu caankaaye. Marka dhaqankii meesha joogay oo ninkaa odagahana ku
Dee maxaa reerkeenu la dabqalay markaa ha soo hadal qaadina bay la leeyihiin oo adiga arkay habli waaweeyaan oo cid kasta.
Maya, waxa weeye horta
Sidee abti nidhaahnaa markaa wax?
May waxa weeye horta dhaqankaa hore Cabdiraxmaan imanka
Waayo inaadan galool waayo.
Inaadan ciddaanay iska daayo, ciddaanay aan waran maayo, ciddaasaana ninkaa Garxajis baanay dhegeysta ay raacine. Marka inaad raayo horta dhegeysada marka
Maxamed baa la waayo inaadan ninkan.
Waa suldaankii, waa suldaankii, waa suldaankii.
inaad horta dhegeyso Inaadan waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadkaa waa loo doortay meel kasta kursiga ku yimaada.
Inaadan.
Inaad qoladaadi baad doonaysaa miyaa?
Haye, u sheeg galool maxaad
Dee qoladaanay waxaad ka dareemaysaa hadalkaygaad ka dareemaysaa qoladaani. Anigu waxaan aaminsanahay qofku markuu haya qoladiisa barta aan ogaadaaba. Marka hadalkayga dareema ma yar dhegeysa hadalkayga, markaasaad dareemaysaa qofkaane. Waxaan aaminsanahay qofku markuu hadlayo qoladiisuna ku xidhan tahay. Marka Cabdiraxmaan waxa weeye de wixii uu dadka iyo shacabkaa kula dhaqmo barta Cabdiraxmaan lagula qabanaya maaragta lagu sameynaya. Waddankana iminka wax yar muddo yar buu hayay Cabdiraxmaan. Wixii loo doortay ee ummaddaas uu dooratay haddii uu ka leexdo oo discrimination uu sameeyo dadka uu ka leexdo, dee ha lagu kaco. Dhaqanka Cabdiraxmaan aan isleenahay maanta wuxuu ka leexday inan baa halkan ka tiriye. Horta Cabdiraxmaan inuu qabiilaya hadduu yahay wax badan buu samayn lahaa. Dalka howlo badan baa soo maray, ficilo badan baa dadka lagu sameeyey. Weligaan Afrika kamay dhicin madaxweyne dal haysta oo isagii jagadii ugu sarreeyey saaran oo taliya ciidamada qaranka ka dhigay reerkoodii, oo maxkamadii ka dhigay reerkoodii, oo xeraaliyii ka dhigay reerkoodii. Yacni inuu ujeeddo lahaa horta dadka caqliga dheeri markaasi fahmayaanba ninkii meesha haysta inuu ujeeddo lahaa uu dalkan iyo dalkan buu budbudiyo. De caqligal maaha, suuragalla maaha nin dalka ka talinaya oo madaxweynihiiya. Waxaa yidhaahdaa inta badan dadku ay ku doodaan meeshuu ugu yimid, waar ugu yimid maahe, socon maysa meesha, waa qabaaliism, tribalism. Waxa weeye waa reeraha meesha wax loo qaybsanayaa marka.